Nabadgelyadu wax macnaa maaha, wax la hadlayo, wax lagu dheeldheelona maaha. Waa wax aad iyo aad loo jeclaado oo nin waliba wuxuu seexanayaa geedkaa hoostiisa, Ilaahay unbuu kaga baqaya.
Soo dhawaada kheyr. Waxaad daawanaysaan waa dagaalkii Dacawaaley. Horey waxaa u maqasheen Dacawaaley dagaala ka dhacay, laakiin muuqaalka maalinta la soo galay weli maada arkin. Waxaas waa muuqaalkii maalinta la soo galay Dacawaaley, sida loo kala cararay, dadka shacabka sida isugu dhex yaaceen, xaaladda jawiga siduu ahaa ayaan kusoo gudbinay. Ma sahlan inay xaalka maalintaasi dhibaato, dhimasho iyo dhaawac badan halkaas ka dhacday. Dadkuna waa isku dhex yaaceen, dadka isla degnaa iyo dadka kale iskala garan waayaba. Dagaalka mees ka dhaca waa falqeyn doonaa, iyo hadda Dacawaaley sida xaaladeeda ay tahay waan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dagaalka markaasi Oog iyo duleedkeeda. Nimankii la yidhaha Somaliland waxay sheegeen inay gaadiid laga qabsaday dib usoo celiyeen oo markaasi laga dhacay oo SSC Khaatumo ay ka qabsadeen. Halkee dagaalkaas uu ka dhacay, sidaas kusoo qabsadeen oo soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Muuse Biixi Cabdi. Ninka Muuse Biixi Cabdi ahaa ilaa hadda Hargeysa kama soo bixin. Waxaa leeyahay wuxuu hagardaamo ku hayaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Xaalku meesha maray iyadana soo gudbi doona. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Waxaa horta daawanayseen waa dagaalkii Dacawaaley, sida laysu galay iyo dhibaatadii ka dhacday iyo kala orodkii iyo burburkii iyo kala haadkii dadka ku dhacay. Soomaalida waxay tidhahdaa meel libaax soo galo lo'ma joogayso. Libaax hadda meesha hadday ciidan iyo hub iyo xabad ay bilaabato, wax joogaya ma laha. Marka dagaal culus mees oo ka dhacay, sida dadka isugu dhex yaaceen, guryo lagu gambada ma lahan, meel la aada ma lahan, dadka shacabka iyo waxaa isku dhex yaacay ciidankii la kala garan waayo. Meeshaas dhibaato badanaa ka dhacday. Ciidamada Liyu Boolisna markooda hore dhibaataa soo gaartay, markan dambana dagaalka dambe oo markaasi Liyu Booliska iyo dadka shacabka ee deegaanka Dacawaaley dhex maray waa dagaalkan, waa dagaalkii dambe kii Liyu Boolis lagu laayay. Kaas muuqaal maba laga helinba. Beesha Caraba dadkaas leysay ayadaa muuqaalkaas maysan duubin. Kolba halkaas dagaal ka dhacay waa qarsoonaa, laakiin kan waa muuqaal laga helay dagaalkii. Xataa ninka duubaya wuu ordaya meesha, nafta orday kuga aamintaa. Dagaalka ugu cuslaa ka dhacay, ilaa dhowr boqol oo qofood ayaa waxyeelo kasoo gaartay, dhimashay dhaawac isugu jirta. Marka ma sahlan meel oo tuulo iska ah oo derbi lagu gambada lahayn oo meel aada lahayn, xabadiina lasoo tuuranaya, qof ay ku dhacayso. Meesha dhimashay dhaawac badanaa ka dhacay, dhibaato badanaa ka dhacay. Hadda dadka waxay leeyihiin waxaan doonaynaa haddana inaan dagaalka dagaal lamida qaadno. Beesha Ogaadina dhaaranaysa aragnay oo dhahayso, maxaa leeyahay, nimankan waa argagixiso, cagtaan marinayna, Cagjar hana fasaxo. Nimanka beesha Arab oo dhahay ayagana cagtaan marinayna, hana la fasaxo. Arrintaasi waa laga soo gudbay. Cagta la marinayo, hanjabaada la isku dirayo hala iska dhaafo. Dadka shacabka ee Dacwaaley aagga Xarshin degan hanjabaada isku dirayan, kelibiya soo duubayaan. Shalay waa soo gudbanay beesha Ogaada dheh dirayso. Nimanka kale, maxaa la yidhaha, beesha Isaaq ayagana maalmihii lasoo dhaafa soo gudbinayn ayagoo dhaaranaya. Waxaan dhihi lahaa dadka shacabka ha iska daayan dagaalka, maamulka gacanta ku hayo ayagaa ku jiro dhibaatada, sida lagu xalilaan ayagaa ka fikiraya. Marka waxaan dhihi lahayn ha la iska daaya habajeer waxa meesha ka dhacay, hanjabaada ha la iska daaya. Waxa meesha ka dhacay waa ujeedaa. Dhibkaas maa dhib kale loogu sii daraa oo dadkii dila dilay maa dadka lagu sii dilaa, oo dhaawacyadii meesha arag ka dhacay oo ilaa hadda isbitaalaadka jiifaan maa dhaawacyo kale lagu sii daraa? Soomaalida ma fikirto mana xisaabtanto. Dagaalkaas yaan mar dambe loo laaban, dhibkiisa ha laga gudbo, nabadoonada iyo Cagjar ha loo daayo, sida lagu xallin karo ha lagu xalliyo. Soomaalida waa walaalo, yaan laisu kendhigin cadow iyo waxba laisla kendhigin. Soomaali meel ma kala jirto, dad isla degan, ceesho milixa, dabka iyo raashinka kala qaato. Maanta ciddaa dabka dansaya cidda kale ay ka warqabto. Soomaalida dad sharaf badan oo fiican waay, laakiin aawe siyaasad iyo waxaa kala geenaysa iyo waxyaabo kale, dhaqan xumo kala ah Soomaalida ku beeran. Laakiin sida kale dadku waa ceesho milix. Weliba dadka qoys markaad degan tahay, hadde maxaa la guri aad degan tahay, guriga kugu dhegan waxaa laga yaabaa in dadka isku rartiin aysan ahayn. Saasay tahayna haddana ay saaxiibatiin oo daristiiin oo wax kala qaadatiin. Taas marka waxay muujinaysaa Soomaalida sida isku dhex galaan. Hadda waddamada kale markaad tagtid, Kenya ugu sokeysa markaad tagtid, dadka madowga ah koray iska salaamaan moogiye isuma gudbaan. Hadday baahi kan hayso kan kale uma gudbo. Dariska dee dhibaato lagu dhimanayo, baahi loo dhimanayo, qof lama hadlayo, ama deenoo raadsana ama si kaloo isku xalina moogiye uma tagayo. Laba nin oo walaalo ah wax arkaysa guri dhisayso ama xamaaliyaal ah oo mid wax cunayo lacag haysto, kan kalena waxba haysan, uu xataa koob shaha u siinayn. Soomaalida dhaqankaas ma laha. Soomaalida waxba isla cunaan, cidda hadday ka dansantaha waa loo geeya dhahaan, kuwan kale way ka warqabaan. Waa dad isjecel Soomaalida. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga fiirsado dagaal kale oo Dacawaaley iyo Xarshin iyo aagaas ka dhaco, ha laga hortago. Dhan kale, Muuse Biixi Cabdi ninka ahaa xilka sida looga qaaday intoo fadhiya magaalada Hargeysa ku fadhiya. Ragga qaar waxaa lagu leeyahay Muuse madaxweynehena aaminsan yihiinba. Rag fara badan oo weli hadda u shaqeeya oo isku shaandhaynta aysan soo gaarin taliyaasha ciidamada ay ka mid yihiin, Muuse weli aaminsan yihiin. Telefoon kula hadlaya, hay Muuse madaxweyne, madaxweyne, waa weyneynaya, waa qiimeyn. Xildhibaanada qaar xataa Muuse madaxweyne u yaqaana. Arrintaas waa khalad. Hadda Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne ka meesha, wixii su-aal ah Wixii qalada, wixii la isweydiinayo asaa la weydiinaya, xilal asaa la weydiinaya, isku shaandheynta iyo waxa wixii laga asagay u taala. Laakiin Muuse Biixi madaxweyne kama aha meesha Somaliland, waqtigiis waa dhammaada odagaas. Dad badan hadda ku xiran sida lay sheegaya, ciidamada qaarkood waxay leeyihin annaga Muuse madaxweyneheena ah. Muuse mushaara ku siiyo, Cabdiraxmaan Cirro ka mushaarka ku kordhiyo, hadde mushaarka yaraa aa qaadan jirtay Cabdiraxmaan Cirro ku kordhiyo, afkiisa uga sheega damaal dhaweed mushaar kordhinta waa sameynayna uu yidhi. Marka Muuse muxuu ku hayaa? Soomaalida qabiilaa dila, qabiil waa nin adag, waa nin wax dhacsan karo. Somaliland dheeraya dhahdaa mataqaanaa, ninka dadka laayo, ninka dadka laayo ee wax dhaco ee wax booba laandheero loo yaqaana. Laandheero waay, kan waay, inta saan waay, waxbee reer Mudug waa aragtay, waxay isugu faanaan laandheernimo. Nin kastoo wax laayo, dad dilo oo wax baabi'iyo, laandheer ugu yaraa reer Mudug. Waan la yaaba laandheer jeclaa, laandheernimadu maxaa waaye? Maxaa la dilow miya? Waxaan dhihi lahaa arrintaas la iska daayo. Muuse Biixi ma ahin, maxaa la yidhahdaa, laandheer iyo waxaa sheegaysin ma ahee. Waa nin odagaas waayeelka nafta iska hees, waqtigiisana uu soo qaatay. Cabdiraxmaan Cir hadda madaxweynadii la shaqeeya, asaga iskana daaya, waxna ka daba ordaysaano Muuse Biixi aad ku haysaan. Somaliland waxay sheegtay in gaadiid technika ah oo laga qabsaday dagaalka Laascaanood inay dib gacanta ugu dhigeen. Waxay sheegayaan meesha meel hadda dagaal uu ka dhacay oo maalin dhaweet hadda dagaal Oog duleedkeeda dagaal ka dhacay. Dagaalka Oog ka dhacay may ku qabsadeen, ma meel kale ku qabsadeen, ma iska barobagaana, ada ma garanaysa. Laakiin waxay yidhahdeen dagaal waxaan soo helnay gaadiidkii nagala dhacay Laascaanood, gaari gawaari kamid aan soo helnay oo adiga saddex iyo waxay gaarayaan ma garanaya, aan gacanta kusoo dhignay. Dee ma sahlana, ma ragga is soo dhiibo baabuurta lasoo fakaday, ma waxbaa sama maysan faahfaahin, waa wixii nagala qaataan dib usoo helnay leeyihin. Dagaal hadda toosoo dhacayn labadan beri saddexdan beri ma jiro. Waxaa ugu dambeeyey kii idaa la xadal dhahay oo Og duleedkeeda ka dhacay, kaasaa ugu dambeeyey oo dagaal qaraar ku dhex mara duleedka Og. Laakiin dhaqaaqyo ciidan iyo diyaargarow iyo hanjabaad way jirtaa, oo taas waxaa waaye waa iska caadi, weligeeda jiri jirtay. Ceerigaabna waa ka jirtaa, meelahan kale waa ka jirtaa. Laakiin deegaanka Jiidale lagu magacaabo odayaasha degan ee nabadoonada si wanaagsan oo hadleen, waxay anaga nabadaan doonayna, ma rabno inaan isku xadgudubno, ma rabno intaan ka badan inaan islayno, nabadaan ku baaqaynaa. Dadkaas nabadda jecel ee reer Jiidali nabadda halala qaataan dhihi lahaa. Reer SSC dadkaas nabadda hala qaataan, sababto waxay leeyihin nabadaan doonayna, dagaal ma rabno, furun inaan noqono ma rabno leeyihin. Marka odayaashaas meesha maxaa la yidhahda Isaaqa ee Jeedile, meesha Jiidale la yidhahda degan, nabadda ku baaqayan hala qaataan dhihi lahaa. Somaliland waxaa hanjabaada iyo dagaalka iyo ciidamahan tababarnay waa soo soconaana iska daayaan. SSC Khaatumo Ceerigaaba isku haystaan, Ceerigaabna xalaa lay gaari doonaa, laakiin dagaalkii dhibaatada laga joojiyo. Intaasa lagu ekeen dhilaa. Mahadsantii barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.